Asxaabtayda aan jeclahay, waaga hadduu noo baryey, qurux kudhiigla fiiri aada markii la hurdaayay, gafuurka sii loo taagayay, deemaa lagu leeyahay is leedahay. Qanja halaawi leela maroya qanjii qaan. Hurdada waa laga soo kacay, lax sakaraad camalaa laisku kala taagayaa. Fanyuuq furr yaa Carabta waxay dhahdaa luqmatu subax walow kaana xajar. Waxaa laga wadaa subaxii markii soo kacdid dhagax xataa ku bilaawe, waxlee afkaada ku rid, adlee dubo, adlee daangeeso, askaa jibin kaarka fanyuuq. Subaxii markaan soo kaco waxaan jeclahay inaan barfuun isku buufiyo, maxaa yeelay shiiraay waa nacbanaa aniga, carfaay wiil Soomaaliyeedaan ahay. Teeda kale romantic waa la dhameeyey iyo love. Subaxii fanaana gaduudanaan kusoo kacaa, ani dhan wada love aan ahay. Meeqa gabdhooda ii duugan yaa love leen ku xasuuqi, qabuuro dhana ii kiraysan, love ku dhigle. Ababala isha baxarka biyaha muufada. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo maalintayda say u bilaabato sayna u dhammaato. Kuxumeen leela maroya. Carabta waxay dhahdaa yaa cindak fuluus nikal hawa ay dhahaan. Waxaa laga wadaa ninka ragga hadduusan nadaafad lahayn ama jeebkiisa uusan qurxooneen, yaa sharooba dhacday waay. Marka aniga qaybta nadaafadan tuma, qaybta kaashka adinka idin daay. Subaxii markaan soo kaco, I like my people to brushes my teeth. Waxaan jeclahay, yani waxaan ka wadaa dad badan oo say wallahi anaga buux moogtahay oo af Soomaaliya kastoo dhibay, inaan ilkaha alaabtan ku cadeeyo. Haddana edeb dara meelaan ku gaaray, fiiri baashaan ujeedaa, baashaanaan ku cadaystaa. BT Oriel Allah waxaa laga sameeyey yaa kili quraansha laga sameeyey, kili quraansha mujeedino dhac. Mararka qaarna waxaa isticmaalaa, waxaa la lahaa terminate methods Allah. Alaabtan iyadana waxaa waaye waxay u eg tahay tii lagu cadeysanayo camal, walaasheeda waay, mafahantay? Bismillah, waa isku dhagti be, lama sano bala furin miyaa maanta ma ugu horeysi, iska kaftan waay. Markaad taas ku cadaysatid, haddana tanaa ku daraysaa, mujeedaa cajiin cajiinay u egtahay, mujeedino dhac fanyo fur ilkey mujeedida hadda fiiri yaa burcada umalaysaa qoxumeel leela maroya. Waxaa kaloo soo haray, before aadan showerka aadin, waxaa wanaagsan inaad iska isticmaasho scrub. Ragga qaar waa ka saaray scrub markay maqlaanba, kam iscadeey, kam iscadeyn rabaa, kam isdhaqi rabaa. Waryaa habartay dhashi ya yaraanteyda bacdaanta u dhashtay aniga Maxamed Irish waa la dhihi jiray, Irishan waa ka indhahay buluug waa mujadino ya. Laakiin waxaa loo baahan yahay subaxii markaad soo kacdid wejigaa scrub yar inaad ku dhaqdid. Ha igu noqonin ragga qaar subaxii markay soo kacayaan, wadada markay marayaan laadarimia isleedahay mise dhiig daday qabaan, yaa shaarka afar guluusa maqan, wejiga waxaa umalaysaa yaa xalay dhan inay maroodi wejiga kaga istaagaa umalaysaa, wejiga dhan waa ririfan yahay, yaa dhiig dad inuu qabaa umalaysaa. Maxaa yeelay bees waa haya, laakiin nadaafadaas waxaa iska yahay gubataa. Marka waxaa la isticmaalaa scrub. Aniga waxaa isticmaalaa scrubka nooca la dhahay charcoal. Ya aniga waxaa waye dadka inay iscadeeyaan ay jecel yihiin, aniga charcoal dhuxulaa la dhahaa, inay ismadoobayaan jeclahay. Alaabtaana isticmaalaa scrubka oo charcoalka ah. Markaa wejiga ku dhaqdid, you become like nin mas-uula u ekahay, ma fahmin? Oo subaxii biyaa wejiga dhararka siine, haaf dhan wejiga dhareer oo kaa leeyahay. Faarka waxaa waaye feera umalaysaa, feer waa soo kuusan yahay inta ma la rabo waxaasoo kale. Alaabtana lagu dhaqaa. Marka scrubkan isticmaal fina markaa soo baxay. Yani mararka qaar waa loo baahan yahay nadaafad, annadaafatu nisfu liimaan. To be continue in the house. Subaxii intaanan shaqada aadin waxaan jeclahay yaa inaan gymka aado. Halaha six pack igu yaal haddii arki leedeena, yaa horaa ka suuxi leedeen. Six pack ku dhiigle in the building, lugaha la dhisooyaa. Caatinimadan aa ujeedin, six pack halaabi waay. Yaa dadka caata inaa ahay umaleeyaan, gymka waa igu laabti. Halaha six pack igu yaalo tiba anaconda, yaa jibisa halaawdi umalaysaa. Muruq leela maro intaa dhan gym ku dhiigle.
Gymka markaan kasoo laabto, waxaan jeclahay inaan cabo shaah caana geel, maxaa yeelay shaah caana geelka waxaa la dhahay lafahaas dhisaa, calciumta ku badan, calcium hydroxides aa la dhahaa. Maxaa yeelay ayaantan staffka waa iga xanuunsan yihiin, lafaha inaan dhisaa rabaa. Kii isoo aada cajiin camal inaan u rifaaqo, inaan idiin soo gudbiyo qurux kudhiigle si u nool yahay. Waree cadaankaba Chris Brown iyo Nicki Minajba, yaa fanaaniinta caanka eh, Google-ka karaadisiin. Chris Brown Maxaas cunaa subaxii? Yaa Rihanna mishaari gaareeda ku quraacata? Kulligoodaba Google-ka karaadisiin. Anigana haf cadaan ay maxaa diidin anina inaa mararka qaar idiin soo gudbiyo oo aa ku mashquushiin waxaan cunay am laacib soo jabi.
Hadalkaaga macaan, aragaaga wanaagsan, jirkaaga dhaqaaqi, simankaaga toosan, deeftayda waaye, ku nuursahaaye, axdiga dhowre, agtayda jooge, la habiixin, barafkii qabow baa jire.
Markaana quraacdayda samaysanooya. Waxaan aa ujeediin cadaanka waxay dhahaan smoky, laakiin af Soomaali ma uhaay. Kolley waxaa waay hilib lo waay, yaa lo buufkeedaas u egyahay, waa dhudhuuban yahay, ma kasaay, laakiin af Soomaali. Markaana waxaan soo qaatay barbarooni, barbarooni le wadna bini aadan u eg. Barbarooniga markaan jarjaraa, waa hagaajina asagana. Dhaxda maxaa ugu jirana? Waa kasiiba sugba dhadhac yaa kaale iska arag. Barbarooniga markaan la jarjaro, Allahu akbare, Ilaaha idinku dhaarshi, gabar wiilkan camal malaga aamusi karaa? Yaa kanoo kale waay kan xaaji inii la dhaha istaahila, cuntadiis asaa hagaajisanoy. War wiilkan yaa lagaa dhamaysanin, beec xorta waay, free transfer, yaa meher kale ha igu adkeynin. Markaana waxaa soo qaadanaya nyaanyadii. Nyaanyada kastoo waa adkaatay, six pack yeelatay, dhac waa jarjar idan dhadhaa dhadhaa. War nin corona waay. Yaa ragow, cunto kariska barta, sababtoo ah xaaskaada hadhow xaamilo markay noqoto, waxaa la rabaa umushi inaad ka saartid, cunto aa u karisid, cunto romantic aad ku karisay. Markaa xaaskaada siisid, hadhowna cunug romantic ay kuu dhalay, caas waalideen ma kuu dhalays. Laakiin xaaskaada iyadoo xaamile, jikada ii gal, quraacdii aawa haddaa dhaadid, cunug laadar ay kuu dhalay, cunug laadar eh, yaa caasi waalideen eh, askulist eh, khamrigana juus camal u cabaay. Marka xaaskaada romantic ka dhig, cuntada u hagaaji. Xitaa mararka qaar keliya noqon kartaa. Markaa keli noqotay, cuntadaada inaa karsatid waay.
No doubt about it. Banaadir Coast kusoo dhawaada.
Yeah. Come on, yo.
Yeah, I be doing this every day. AV, oh, you know who I be. By the way, whisper words that will clear cloudy day. Anything may come into play. You heard enough compliments about your looks. Now I tested your self-confidence by a different approach. Now you're coming back for more like I'm your coach. Forget the stress, exercise your mind while I talk about mind sex like dead press. Tell me, have you ever been torn apart or spent a night with a broken heart? Before we take it to the next level, think about contraception. They make your body hot like volcanic eruption.
Hadalkaaga macaan, aragaaga wanaagsan, jirkaaga dhaqaaqi, simankaaga toosan.
Canjeeradan saan u qurux badan anaa gacantayda ku dubi, kuxumeen leela maroya. Gabdha wiilkan kusoo shamuuma, beeca xurta waay. Ya wallaahi xaraka waa la dhameeyey, kan boqolo waa dhaafi, 150aas maroya. Yaa canjeera ku dhiigle. Markaana idinka samaysto special juice.
Sidaa ka hawaaberi, sidaa ka hawaaberi, kufkan laysu nuurshe, kufkan laysu nuurshe, isu keenay calafkood, way isu keenay calafkood. Kubba ka kali kabo caashaqleeyey, kubba ka kali kabo caashaqleeyey, kubba ka kali kabo caashaqleeyey, kubba ka kali kabo caashaqleeyey.
Asxaabta, juuska waa samaystay, qac ka sii, ila dhadhami ku xumeen.
Jaja, wallaahi bilaahi, ragga qaar ma fahanteen? Ragga qaar wax walba iyagaa samaysan kara intay atriisha ka helayaan, laakiin habarteey canjeerisi, hooyo, wallaahi bilaahi, baastada waa gubanaysaa, hooyo, saaka wax ma cunin, kacdhe waryaa, nin rag iska dhig, alaabtan habayso. Habarteey, buufka ay xanuunooy, habarteey, iskhilaafeenka leegahaya, waryaa, nin rag iska dhig. California, asxaabtayda, markaan juuska soo cabo, shower aan soo qaato, waxaan jeclahay balakoonka inaan saan u istaago, personal balcony view Allah, sababtoo ah vitamin D kugu soo dhacayo, refreshment say dhahaan caddaanka. Gifted and talented and mentalityna way ku daraan. Xarigii iyo qari kaamirada soo qabanay. Feeriba feeriya, dariskaygaan salaama. Dariskaada hadday gaal yihiin xataa waxaa waa la iska salaama. Hello neighbor, hello, how you doing?
Yes! Yes! Good morning, my neighbors!
Do you eat and subax alisay cambuulo gaaleed? Don't drink the khamro. It is change your minds. Although you are girl, but sometimes don't change your brain. Khamro is haram.
Yes! Yes!
Waa u sheegi noo kastoo dariska waanada waa qaadanaya. Fiiriib, waa kana balakoonkiyaan taaganahay, jawiga meeshaanu ku macan yahay. Yaa maanta gabadhii aragta, waxaan ka cabsanaa 2 sac inay dhareerto wallaahi. Okiyaalku aan wata, fiirib, 400 freaking dollar aa lagu soo gaday, xisaabta iga qaldin. Jaakada fiirib, ya Allahu akbar, jacbur ma iyo aniga yaa aniga jawaan dhar jawaan isku joog maka tashta aniga edab dar meelaan ku gaari Nike. Fiiriba, balakoonkaa taaganahay meesha. Marka xaafadan waxaa la dhahaa Edmonton aa la dhahaa, Canaday ku taallaa, Edmonton aa la dhahaa. Marka asxaabtayda, waa imaan kartiin, dalxiis waa imaan kartiin. Dhinacaas mujeedin swimming ku yaalo, dhinacaas kale waxaa ku taala meel oo park oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Dhinacaas kalena waxay leedahay dabaq la dhisooy ma ahaya. Dabaqaas waa dabaqa ugu dheer xaafadda aan deganahay Canada, Edmonton. Asaga dhan waxaa mujeedaa shabaq green ayaa laga sameeyey. Hoostiisana waxaa waaye yaa saas haddaa u fiirisi, malay badeeda ku arkay oo aanan ku taawanaynin, dhalale lagu xiray. Marka asxaabtayda, meeshuu kasii soconaa. How qurux ku dhigle is living way barnaamijkeeni yaa how qurux ku dhigle is living.
Asalkaygu waa qaali, dadkayguna waa gob, arladaydu waa dahab, sugantaydu waa dab. Uma baahni tartan, awoodayda weyn, hadalkaygu yar baan taariikhee qora keela taariikhiya dhaqan baa badhaadhe gundhatihiisa ka tegin baa sarreeya run.
Hi neighbor, let me go to the work because without work is like a tea without sugar. Waxaan ka wadaa ninaanan shaqaysanayn waa shaah dalac bilaash ah.
Rise up from the dust.